Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, waxa adi aad sheegaysid anigu beri baan ka ah. Ayib, waxaana rabaa inaan kuu sheego maanta oy ka bilaabato jumco ay tahay khudbada, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa halka ilmaha ay kaa galeen, halka ilmaha ay kaa galeen waa meelaan la iska habaarin wey. Halka ilmaha kaa galeen ama halka aad leedahay ilmaa igaga jira, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn. Warkay maku fahmi? Maku dhac ma fahamti? Halka ilmaha ay kaa galeen ama halka ilmaha ay kuugu jiraan ama cawradaadii oo dhan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan ahay addoonkiisii baan ahay. Dad badan baa Ilaahay carabkayga iyo tufteyga iyo taxliisheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala kansar aan daawo lahayn inuu Ilahay kaa soo saaro subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa iigu xiga, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala kansarkaa isaga ah, kansarkaas isaga ah, kansarkii dhakhaatiirtay garanaayeen uusan noqoninoo kansar adduunyada iyo caalamka ku cusub inuu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ha, adaa soo raadsaday habaarkan, adaa soo raadsaday balaayadan, ha gantaalada lagugu ridaayo adigaa soo raadsaday, adaa soo raadsaday. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa subxaanahu wa tacaala, haddaad ubad dhashay, ubad la-aan maba tihidba, waan ogahay ubadkaagi aniga inaan isla egnahay baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha dhalinyaro dhafoorkii ku qorantaa baa la yidhahdaa. Ha, waad garataan u malaynaya carruurtaada iyo adigaba. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhegeysta, dad qaar baa dhihi doon, sheekh ayadoon baa wax kaa sheegtee ilmaha iska daa, cid la reebaya ma jirto.
Ninka waa la la'ay, hadda waa la helay. Waxaa la dhahay qaraabada iyo ehelka iyo xalaa la raadiyaa, halkiyaa lagu jiraa ilaa amar dambe leef inta gashid saanaa walaxa kanaa walaxa mana dhihi kartid. Aniga ma lay raadiyayo yiri, aniga waa kanaa xaadira ah, waa joogaa. Gabarta waxay igu soo cadaysato tolkeeda iyo beriyo beriyo beriya waa DNA da u socdaa, tolkeeda iyo dadkeeda waa layla soo xiriirsho, waa laysla wada xiriiray. Beri DNA da u socdaa, waa laysoo baarooyaa. Marka waa kaasaa abaay, taleefonka qadkan waa laygu jiraa, ma fahamta?
Abaa waxaan kuu sheegayaa marka.
Dhegaysaha lagugu jire annaga macnaha fiiri, aniga hadda eedaa la isaaray, adduunka dhan baa eed iigu jirto.
Okay.
Sheekha ina aniga haysta la ii marayaa. Waxaa ku yidhi soo adiga aniga inta qoraal luuqa iiga soo qortay oo commentiga ii soo gashay.
Haa, waa dhaaraha, waa dhaaraha, anaa ku dhahay gabar dhibanaan ahay, anaa ku dhahay, anaa sheekada kuu soo bandhigtay abaayo, adiga shaqo kuma leheen bandhiga sheekadan, anaa iska lahaay, anaa kuu soo bandhigtay, waana sheegay ani waxaan raadiyaayo, wixii la raadaayo asigay ahayd, asiga in la helo oo amba dadkiisa la helo aa loo baahnaa.
Iga qabso. Waxaan Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala, waxa adi aad sheegaysid anigu beri baan ka ah. Ayib, waxaana rabaa inaan kuu sheego maanta oy ka bilaabato jumco ay tahay khudbada, waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa halka ilmaha ay kaa galeen, halka ilmaha ay kaa galeen waa meelaan la iska habaarin wey. Halka ilmaha kaa galeen ama halka aad leedahay ilmaa igaga jira, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga soo beero kansar aanan daawo lahayn. Warkay maku fahmi? Maku dhac ma fahamti? Halka ilmaha ay kaa galeen ama halka ilmaha ay kuugu jiraan ama cawradaadii oo dhan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waxaan ahay addoonkiisii baan ahay. Dad badan baa Ilaahay carabkayga iyo tufteyga iyo taxliisheeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalay. Waxaan Ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala kansar aan daawo lahayn inuu Ilahay kaa soo saaro subxaanahu wa tacaala. Taa waxaa iigu xiga, waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaya tabaaraka wa tacaala kansarkaa isaga ah, kansarkaas isaga ah, Kansarkii dhakhaatiirtay garanayeen uusan noqoninoo kansar adduunyada iyo caalamka ku cusub inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Ha, adaa soo raadsaday habaarkan, adaa soo raadsaday balaayadan. Ha, gantaalada lagugu ridaayo adigaa soo raadsaday, adaa soo raadsaday. Waxaan Ilaahay kaaga baryaa subxaana wa tacaala, haddaad ubad dhashay, ubad la-aan maba tihidba, waan ogahay ubadkaagi aniga inaan isla egnahay baa laga yaabaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha dhalinyaro dhafoorkii ku qorantaa baa la yidhahdaa. Ha, waad garataan u malaynayaa. Carruurtaada